Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhowaada qaybtii shanaad uguna dambeysay ee dhacdadii qoyskii la waayey ee McStay family. Qaybtii afraad waxay noogu joogtay inay ehelka qoyska McStay ay ku adkaysteen inaysan suurtagal ahayn inay Mexico tageen, iyagoo kusoo hobeeyey muddada intaasi leeg. Haddee maqnaan lahaayeen, waxay u baahan lahaayeen oo isticmaali lahaayeen lacagta 100,000 ee dollar ee ugu jirtay akoontka iyo baasaboorradii ay siteen uu dateku ka dhacay, islamarkaana aysan dib u soo cusboonaysiisan. Marka waxa ay yidhaahdeen arrintoodu Mexico ka weyn. Haatanna waxaynu gudagalay qaybta shanaad. Waxaan rajaynayaa inaan qaybta shanaad kusoo gabagabeeyo guud ahaanba dhacdadan. Waan arkayo idinkuna waad raagsateenoo waxaa is leedihiin, talow maxaa ku dhacay, xaggay ku dambeeyeen qoyskaasi? Haddaba fadhiga hagaajiso, koobkaaga shaaxana soo qaado. Qaybtan ayaad ku maqli doontaa meesha ay ku dambeeyeen. Booliskii ayuu kiiska qoyskani aad ugu daba dheeraaday, wayna adkaatay inay soo saaraan meesha ay ku dambeeyeen qoyskaasi. Xogaha baadikoobka qoyskan laga soo ururiyey ayaa waxa uu buuxiyey kumanaan xaashadood, balse bilaa faa'iido. Way adkaatay inay soo saaraan qoyskaasi meesha uu ku dambeeyey. Waxa ay arrinta qoyskan ay sidaasi u daboolnaataba, waxa la gaadhay wakhtigii la ogaan lahaa meesha ay ku dambeeyeen. 13-kii bishii Nofembar 2013-kii ayaa booliska gurmadka degdega waxa soo wacay wiil watay mooto oo maraya meel bannaan ah. Wiilkan ayaa waxa uu booliska u sheegay inuu arkay dad si wadar ah meel loogu aasay oo ay qaarkood soo muuqdaan qolfoofkoodii oo engegay. Intaasi kadib booliskii ayaa meesha soo gaadhay, balse ay baadhitaan ugu sameeyaan. Meeshii ayaa marka ay soo gaadheen waxa laga soo saaray laba qof oo waaweyn iyo laba carruur. Haddaba markii DNA-ga laga baadhay ayaa waxaa la ogaaday qoyskan inay yihiin qoyskii McStay ee la waayay 2010-kii. Labada waaweyn ayaa waxaa la ogaaday inay yihiin Joseph iyo xaaskiisa, xagga labada carruurna ay ahaayeen labadii wiil ee yaryaraa ay dhaleen. Meesha laga helay ayaa waxay ahayd meel bannaan ah oo 100 mitir u jirtay gurigoodii. Intaasi kadib eheladoodii oo murugaysan ayaa waxa ay yaqiinsadeen inay qoyskaasi ay sidaasi dunida uga baxeen, dibna aysan ugu soo laabanayn. Haddaba yaa ka dambeeyey jariimada intaa leeg? Maxaase keenay dilaagu inuu dhaafi waayo xataa carruurtaasi yaryar ee midka ugu weyn uu da'diisu ahaa 4 sano? Runtii kolley waxaa la odhan karaa waa iimaan la'aan iyo maal adduun. Waxaa jiray muddadaasi ay baadhitaanka qoyskani socotay shakhsi garab boodayey oo isku dayayay inuu mijahabaabiyo dhacdada qoyskan. Waxa uu isku dayayey inuu dadka ka dhaadhiciyo inay qoyskani u ambabaxeen dhinaca iyo Mexico. Shakhsigaasina waxa uu ahaa qof aad ugu dhowaa runtii Joseph McStay, waxa uuna ahaa shakhsigii ugu horreeyey ee arrinta qoyskan ka hadla. Waana ninkii markii ay qoyskani gurigooda ay ka maqnaayeen muddada 40 maalmood la soo xidhiidhay walaalkii Michael, una sheegay in ay qoyskii guriga ka maqan yihiin in muddo ahba. Tolo waa kuma? Waa nin ay Joseph wada shaqayn jireen, saaxiibba dhowna ay ahaayeen, oo lagu magacaabo Charles Miret. Ninkan ayaa bilowgii 2014-kii waxa uu bilaabay inuu qoyskani la waayey uu ka qoro buug, balse buuggani uu qoray ayaa waxa uu aad u cadhogeliyey ehelka qoyskaasi la waayey. Buuggan ayaa gudihiisa waxa uu ku qoray waxyaabo fara badan oo dhaleecayn ku ah qoyskan. Waxyaabihii ehelka qoyskaasi aad u cadhogeliyey ay buugga ku arkeen ayaa waxaa ka mid ah inuu buugga gudihiisa ku sheegay inay Joseph McStay iyo budhcadda Mexico ay wada xidhiidhi jireen, islamarkaana ay soo kala dhex gashay cadaawad. Sidoo kale buugga waxa uu ku xusay inuu qoyska gudihiisa uu ka jiray family problem, waxauna tilmaamay inuu Joseph ka xanuunsanaya dhinaca maskaxda, ayaday xanuunkaasi sabab u ahayd oy ka dambaysay xaaskiisu. Waxyaabo aad u foolfool xun oo ka dhigaya qoyskan inay ahaayeen dad aad u xunxun ayuu buugga ku qoray, ilaa uu mar gacanta u qaadayba qof ka tirsan ehelkaasi. Balse ehelka qoyskan ayaa guud ahaanba waxay beeniyeen waxyaabaha uu ninkani buuggiisa ku qoray, waxayna ku tilmaameen inay yihiin khuraafaad aan sal iyo raad toona lahayn. Waxay sheegeen Joseph inuu galo arrimo budhcadnimo iyo daroogooyin iska dhaafay, inuu xataa ka cabsan jiray kaniinka aspirinka. Sidoo kale waxay sheegeen qoyskani inay ahaayeen kuwa aad isu jecel oy dhexdeedu ka muuqatay farxad aad u badan, weligoodna aysan ka maqal iyagoo cabasho kala tabanaya. Miret ayaa lasoo xiray 2014-kii bishii Nofembar 5-teeda, iyadoo islamarkaana looga shakisanaa inuu ninkani ka dambeeyey dilka qoyskan. Ninkan ayaa markii uu boolisku dib u fiiriyey inuu dembiye hore galay ayaa waxaa soo baxday inay jiraan dembiye hore oo ninkani galay, midkiisii ugu dambeeyeyna uu ahaa 2001-dii, ayadoo wakhtigaasi lagu eedeeyey inuu ninkani xaday qalab dhisme oo uu wakhtigaasi qiimihiisu ahaa $32,000. Sababtay boolisku ninkan u soo xidheen ayaa waxay ahayd raadad shaki gelinaya inuu ninkaasi ku lug lahaa dilka qoyskaasi oo ay boolisku heleen. Waxaana ka mid ahaa gaadhiga qoyskii la waayey oo laga dhex helay DNA-ga ninkan. Ninkan ayaa marar badan waxa la soo taagay maxkamadda, balse waxaa si weyn u difaacay qareenno ninkan dhinaciisa ka socday. Haddaba jariimada qoyskan loo geystay ayaa weli ilaa haatan looga shakisan yahay, inkastoon weli si buuxda loogu dhawaaqin inuu ninkani ka dambeeyey. Haddana waa qofka keliya ee looga shakisan yahay inuu ninkani ka dambeeyey dilkooda. Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Intaas ayay dhacdada qoyskan inoogu eg tahay. Waa inoo marar kale iyo barnaamijyada xigta.